Aadamuhu dejistay cadaalad ma aha. Maxaa kutusaynaysan cadaalad ahayn? Bal u fiirsada, andimada aadamuhu dejistay iyo xeerarka oo dhan waxay u adeegayaan dadkii dejistay, maslaxadooday u adeegayaan. Hadda dimuqraatiya soo tan maaha, dimuqraatiyay u adeegtaa, ya yay u danaysaa? Madaxda iyo inta maal kale bay u danaysaa. Masaakiinta soo maa, adeer dhulka ku rafta, gaajada ha idin layso. Sababtu waxa weeye kuwii dejiyey ayaa ra'samaaliyiin ahaa, hantiilayaal iyo madax baa dejiyey, iyagay u danaynaysaa marka. Wahaakada ayu nidaam bashari ah inta dejisay buu marka koobaad u danaynaya, inta dambe waa iska tabac marka. Laakiin Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacala iyo nidaamka Ilaahay dejiyey addoommadiisu waa u siman yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo ma kala xigaan. Waxay ku kala xigaan caqiide iyo camal iyo daacay ku kala xigaan. Cadaaladdu waata Ilaahay tabaaraka wa tacaala, taa waa mid. Midda labaadna waxa weeyaan oo iyadana muhimkaa inaynu ogaanno, aayaddii sheekhu inoo sharxay halkaasay iyadana ku salaysan tahayoo meesha diinteennu gaadhayso marka la yidhaha xukunka iyo garsoorka iyo cadaalad ha laga sameeyo, waxaa la gaadhayaa heer aynan gaadhin andimada maanta jirtaay. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Waxaa lagu leeyahay xaqu hadduu naftaada qabsado, naftaada isku qir, maaha meel kaleba daa, waalidiin iyo qaraabo u daa, adaa adiga hadduu xaqu kugu fadhiisto qir, ogolow, isku qir, isku markhaati kaca naftaada, waa qiraalkii waa. Adiga marka lagaa tago dad waxaa kuugu xiga labadii ku dhashay, soo ma? Labada ku dhashay hadduu xaqu qabsado ha ka warwareegina, dusha ka saar, ya ku markhaati fur, xaqa ku qir. Haddii aadba marka qaarkood dadkan garsoorka u yimid taajir baa mar la daneeyaa oo laga yaabo inaad ugu danaynayso amaad waxoogaa ka heshaa maalinu waxoogaa, ama mid faqiiroo miskiina laga yaaba inaad u naxdoo tidhahdo war kan malaha haddaad ku xukunto maba iska bixin kareen, bal u naxariiso, soo ma? In yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Adiga laguma gashanin, faqiir hadduu yahay saar, hadduu xukunku fuulo, hani hadduu yahayna saar, adiga laguma gashan. Ilaahaygii xukunkan dejiye, cadaaladdan dejiyey baa kaaga kaa mudanoo kaaga xaqlahoo kaaga naxariis badan, adigaa kuu dirsada. Marka intaasi waxaan u malaynayaa inay ku filan tahay ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale inay yidhaahdo xataa haddii cadaawada idinka dhaxayso, cadaawaddu yayna keenin inaad ka tagto garsoorka, ka tagto cadaaladda, ha ka tegin, cadaawaddu yayna kaa kaxaynin. Macnaha aayaddii sheekhu inoo sheegayey, Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu icdiluu. Cadaawad iyo nacayb kaala dhaxaysa dadkan cadaaladda ha uga tegin, cadaaladda sameeya. Aayaddu waxay ku timid baa la yidhaahdaa la mucaamaloodka gaalada. Dadka laga hadlay laleeyahay cadaalad, yani nacaybka aad u haysaan yayna keenin inaad cadaaladda ka tagtaan, gaalo waayo. Marka gaaladii haddii la yidhaha cadaalad ha loo sameeyo, muslimkii waa ka soo xajira. Waa masaladuu sheekhu ka hadlayey, diintoo lagu kala gedisnaado iyo caqiidadoo lagu kala gedisnaado waxaa ka mudan cadaaladda ka mudan. Intaasi ayaan qodobkaana ku gabagabaynaynaa. Almuhim waxa weeyaan dadku laabudda in ay nidaamka helaan, nidaamkuna waa inuu cadaalad noqdo. Cadaaladduna waxaa ku taagan samaawaadka iyo dhulalkiiyo nolosha o dhan baa ku kala socota. Waxay leedahay qaab bay leedahay, nidaam bay leedahay, jid bay leedahay, fiqhi iyo faham bay leedahay, waa lagu noolyahay. Kolba inta aadamuhu uu cadaaladda ilaaliyo ayay noloshiisuna noqota. Waa kii xadiidkii xasanku ahaa, nebigu uhi sal alla alay wasalam, ninka madaxda iyo dowladdu waa hooskii Ilaahay ee dhulka waay, waa hoos, waa sidii geed weyn oo hoos oo kale waay. Waxay yidhahdaan hoosku markuu dhammaystiran yahayna qorraxdoo dhan buu kaa ilaaliya kulaylka. Markii hoosku geedku waxoogaa caleentu ku yara yaraato oo hoos ku yaraadana, waxoogaa isaga laftiisa kama maarantid, qorraxdu dhaamaa, sooma? Taa macnaheedu waxa weeyaan hadduu caadil yahayna hadda waxa weeye waa hadhac iyo hoos iyo nasiino iyo naxariis iyo deganaansho waa. Haddii waxoogaa uu isyaro dhimo, caleentu ka yara daarato, cadaaladda ka yara tagana, laba gooroba.
La'aantii ya waa qorax, qoraxduu marka dhaamaa. Waa meeshay marka ka imaanayso, yaani dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Ya dowladda xun dowlad la'aan bay dhaantaa, meeshay ka imaanaysa waay. Sidaas daraaddeed masaladaasi waa ku yara dheeraanay akar waqtigii laasimka ahaa. Waa in sidoo kale cuquubaadka wixii zawaajir ah iyo cuquubaadka dowladdu dadka marinayso dembiyada gala waa inay dadku u siman yihiin. Waa inay dadku u siman yihiin, ama xuduudda hadday noqoto shareecada ama tacsiiraadka, waa in lagu saleeyo dembiga iyo cidda gashay, aan la fiirinin kani waa shariif, waa ruux sharaf leh, kani waa wadiic, waa ruux hooseeya, kani waa ree hebel, kan xeer kuma qabto, kan awoodda wuu ka sarreeya, waa inayna noqonin. Gabadhii makhsuumiyadda ahayd ee nebiga sal alla alay waslam loo keenay iyadoo zinaysatay, ee Qurayshi aada uga murugtay arrinteeda, ee ay yidhaahdeen war yaa nebiga u shafeeco kala hadla, Usaama loo diray. Nebigu sal lla alay waslam markuu u yimid waa xanaaq. War Usaamo, maxad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad erge ka tahay miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Ilaahayga naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, Faadumo hadday xadi lahayd, Faadumo waa gabadhuu nebigu dhalay sal alla alay wasalam, waxaashaa inay xado, Faadumo ina Maxameda hadday xadi lahayd gacantaan ka goyn lahaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Cadaaladdu taas waa ya cuquubaadka iyo xuduudda iyo tacsiiraadku waa inay dadka u qabato. Wiilka madaxweynuhu dhalay iyo madaxweynaha iyo qoyska boqorka hadday hawshu soo gasho waa inuu xukunku qabto. Sida miskiinka shaarica yaallaba xukunku u qabanayo, madaxweynaha iyo wiilkiisana waa inuu qabto. Wixii kale iska badaa. Xasaano wax la yidhahda ma jirto. Xasaan uu leeyaho awooddiisa waa ka sarraysaa maxkamada inay qabato iyo inuu hor yimaado iyo in maya, maaha cadaaladda maaha. Marka waa in cuquubaadkana dadku u sinaadaan, cadaalad laga sameeyo, jagooyinka la qaybinayana cadaalad laga sameeyo, amwaasha dowladdu haysana waa in cadaalad laga sameeyo. Inahaasi ayaa lagu koobi karaa. Waa mawduuc ballaadhan, laakiin intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya insha allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali w saxbi.